Ilmo iyo uurtoon ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur, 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Anu waa idinka waalay, anu uur ma lihi. Haddaa waad igu wareeriseen maalinka cunaya strawberryga iyo chocolatka, haa, ma uuraa leedahay ilaa lagu qalay soo gal ma uur.
Istaahil uurkii ay noo sheegatay ee ay lahayd, weliba live ay usoo furatay oo ay dhexday uuraan leeyahay oo ay ku faraxsaneed, wixiiba waxay noqdeen prank, waxayna ay runtii ahaayeen yacni been abuur. Qoftan ay kasoo koobiyeysay uurkaas ay sheegaysay waa waxyaalo la isku qasay oo strawberry weliba waxyaalo kale oo la isku qasay oo mix ah. Waxaas ay runtii inoogu dhigi ay markaas inooga dhigaysay inay uur leedahay. Haddaba way fashilan tahay. Qoftan ayaa hadda ka hor dadka waxay ka gaday inay uur leedahay xilliga I don't know waxay yani uurkeeda ay yani ay commercial ugu samaysanaysa, yani dadka ay ugu sheegaysa. Hadda Istaahil oo kale waxeeda waxay rabtaa inay dadka ka gado uuraan leeyahay, saan waaye, markii la ifuray ayaan uur yeeshay, weliba waxyaalo kale oo runtii aada la yaabaysay ay sheegaysaa. Hadda wixii hambalyaha ee loo diray ee gabdhihii liveka la saarnaa Istaahil ee halkaas ugu hambaliyey ee lahaa waynu ku hambaliyeynaynaa, hambalyo uurka aad leedahay, wixiiba ka kacay noqdeen. Soo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa uurkii Istaahil oo been noqday, waxba kama jiraana noqday. Bal muuqaalka la garee dhamaantiin saaxiibada, shay garee dhamaantiin saaxiibada, la wadaaga saxibtina saaxiibada, muuqaalka uu milfkanu gaaro. Saaxiibada tahay markii ku horeysay ee channelkan ay soo booqnay, filan noo soo biro channelka, subscribe noo saaro, kamidna kumanaanka kunana waxlan aynu halkan saaxiibad kunahay. Aad mahadsantiin. Uurkii Istaahil waxba kama jiraan ayuu noqday, ka kacuu noqday. Prank ay nagu samaysatay, strawberry ay noo qasatay, wixii ay dhehaysay waxaana yani kaadaday ahaayeen beenay noqdeen oo waxyaalo kale naagtan ay kasoo koobisay. Sheekadii oo dhan waa lasoo ogaaday, banaankaa la keenay, waa lasoo qarxiyay. Haddaba qoftan oo fashilisay oo waxay dhahday war Istaahil iska jira, waxaas ay sheegayso uur maaha, waa been. Aniga hadda ka hor waxaan idinku sameeyey waa dadkii ay ku samaysay hadda ka hor ee ay ka gaday ee haddana Istaahil ka gaday. Waxaas waxay leedahay war Istaahil iska ilaaliya, waxaas waa been, uur ma aha, waa strawberry oo yani la qasqaso, bahashan naagaha ay uurka isaga baaraan lagu shubo, meesha la geliyo. Waxa marka yani run ay u muuqanaya. Marka bal soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaaladan ila arka Istaahil sheekadeedii uurka oo la beentiyey, beena noqotay. Bal ila arka saaxiibyaal, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doona fikrada qaybta sifaalada nagula wadaaga.
Ilmo iyo uurtoon ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur, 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Anu waa idinka
Waryaaya soo carara, uurkii Istaahil waa fashil, waxba kama jiraan. Fikradan ay nagula imaatay shalay waxaa soo siisay sheeg Raani Isku Filan. Raani Isku Filan baa annaga hadda ka horna gaaday oo uur nooga dhigtay. Intay tufaax sheeggelisay sheeg bahasha uurka lagu tijaabiyo buu isla markii wuxuu noqday wakaasa positive buu noqonaya, kadibna uur bay nooga dhigtay. Haddana Istaahil waa iyadii ninkii iyadii Istaahil isku soo celisay, kadibna fikradaas iyadaa soo siisay oo ku tiri Soomaalida saas ku samee, oo qeybtan ninka hooyadiis caayay bay ku laabatay sheekadu halkaa ha ku dantee. Rayaan Isku Filan baa fikradan ka dambaysa, laakiin fikradaanayto iyadaa nagu gaaday, qof kale naguma gaadayo. Marka waxba kama jiraan. Aniga oo ogaa walba inay been tahay, laakiin de iyadoo dhehayso haa aniga naasaha e xanuunayo uu dhiigiyaa qabaa ee masna waatana maalintii dambe uur baa leehay, dhiig ba Istaahil baa inacsiisay. Inaa lillahi wa ina 90-ka waaba qabtaaba, masna uur baa leehay. De wax soconaysa inta ahayn waa loo jeeda sheekada, wax kama jiraan weeye. Mideeda kale miyayna ogeyn Beerta Quruxda in ay ka furanayso Garoowe meel weyn oo bandhiga ay soo dhigayso? Beerta Quruxda inay inii keentay skin carekeedii iyo alaabihii laga daba dhacay oo adduunkao dhan oo America iyo Africa iyo Eurobaba maxay hayto dadka isticmaalayaan. Suma ogida inay Garoowe inii keentay oo Garoowe ay bandhig ku leedahay? Dee wakaasaa meesha halkaasa inii soo saaraya meeshay wax ku leedahay, adreeskii waxa dhan halkaa taga, ka qayb gala. Dee wakaas hadda waa laynii keena, ka faa'iidaysta jaaniska. Teeda kaleeta reer Germany miyayna ogeyn xalfadii abid ugu khatarsanayd oo maxay hayto Somaliland ah in lagu dhigayo maxay hayto sheega ay 10-ka 9-ka bisha ay ka dhacayso Jarmalka? Xalfadda waxay ka dhacaysaa Dusseldorf sidaa maqlay. Waxaa imaanaysa xataa Salmariana. Salmariana halkaa ku arki doontaan habeenkaasayto. Markaa imaataana hab markaad siisid adigu tan labaad waxaa ku tirahdaa Suhuur baa ka socday, asxaabteedana waa ku jira ku dhahaya.
Dee waxa weeyaan, walaal macaan, dee xalfadaasay tooyaan ha laysku arko. Aniga Barliin baa u socdaa, ardadaydaa raacaya, fasax baa gelaya, laakiin waa imaan lahaa, waan xalfadaas waa kasoo qayb geli lahaa, laakiin kama soo gaaro. Marka waxaa inii rajeynaya xalfadaasna inaa ku baashaashaan, insha Allah, haddii Ilahay idmaha laga qayb galo. Waa in salaamaya, maalinta inii wacnaato.
Ilmihii uurtood ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ee ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur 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 uuraan leeyahay, waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Anu waa idinka waalay, anu uur ma lihi. Haddaba aad igu wareeriseen maalinka cunaya strawberryga iyo chocolatka, haa, ma uuraa leedahay? Ilaa lagu qalay soo gal, ma uuraa leedahay? Ma uuraa leedahay? Waxaan dhahay niyo kuwaana aamusiiyo. Hada marka waa kaas, ana uur ma lihi ay waalana.
Wob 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 wob, istaahil, istaahil, waa ku salaamay.
Allo walaal, uuraan leeyahay aniga.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ob ob.
Uuraan Leeyahay laba xabo waaye, laba diiri.
waa sax. Waa labo, waa labo, xataa hal maaha, waa labo. Hambaliyo, ora u soo qora hambaliyo, waa guulaysatay, istaahil.
Soo ma jeedid?
Ba waa u jeedaa, waa labo. Abababa, tan oo kale waa maasha Allah wey, waa farxad weeye. Dadkii qac baa ka yartay, xaasidkii oo dhan qac baa ka yartay. Maasha Allah, horta dheh, horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, horta alxamdulilah dheh.
Yaa.
Alxamdulilah dheh, alxamdulilah.
Hambalyo, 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 kacbaa ka yeerta ummadda dhan. Awow, waa ku salaamay.
Dadkii dhahay nin waaye, labeeb waaye, aawe.
Dadkaas qacaa ka yeertay, qacaa ka yeertay. Yaa oo odaygii Daahir Cali waa weyn yahay, waa qacbaa ka yeertay, qac qac waa ku daadata wallaahi.
Laba waaye, dadkii dhahay u
Hambali, hambali, saaxiib.
Istaahil, waa bababababa.
Soo ma jeedid raaqiyo, laba xabo waaye, laba fuul.
Haa. Haa, hambali.
Soo ma jeedin?
Saaxiib macaan. Hambali, haa, waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. May inaa hadda qur-aan isa saartid waaye. aad ka qarsatid.
Kaadidaana ku baaray Kaadidan.
Tan.
Waa kaa, waa runta, kaadada lagu baaraa owo, soo moogid?
Wala ababababa.
Kada.
Way way, istaahil, istaahil.
Ee uuraan leeyahay waa.
Hambali hee.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Maasha Allah, waa wareey.
Istaahil, marka waa intee bilood buu noqonayaa? Intee bilood buu noqonayaa? Bisha muhiim in la ogaado. Waxa u malaynayaa waa laba.
Bishaan le waa, bishaan le waa, wuu cusub yaa, bishaan le waa.
Waa bishaan miyaa? Waa adigu waa 3 asbuuc ilaa 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc meelaha weeye.
Bishaan. Yaa.
Haa, war hambaliyo, istaahil, waa kuwa hambaliyeenayaa, curadkaagana waa u hambaliyeenayaa, adiga saaxiibkii Rashka waa idin hambaliyeenayaa, familkan iyo ilmihii koowaad oo usoo kordhana waa u hambaliyeenayaa. Aniga igu magac daraysaa ilmahaas, kolley nin wax bartay baa loo bixinayaa, maadaama markii ugu horreysay, haa, nin wax bartay baa loo bixin doonaa.
Hadday gabar noqotona Raaqiluula loo bixinaa.
Haa.
Ujeedi, waa ku salaamay.
Oo Rashka, Rashka oo ku salaamay.
Hambalyo.
Beeldaaje.
Waa islaamaya, waa islaamaya dhammaantiin.
Beeldaaje, hambaliyo, hambaliyo.
Dumaashi, hambalyo, hambalyo, Hambalyo.
U sheeg, u sheeg.
Ah, aniga haddaa soo arkay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa waaye maalmahan dhan waxay la waalwaalinaysay uurkaas bu ahaa, anigu waa dareemay. Marka waa ku hambalyeynaya, hambalyaan kuleeyahay qurax. Ilmaha koowaad waxaan rajeynayaa inuu ilmahaas si qurux badan kugu dhasho oo uu kaaga dhigo wiil.
Aniga le ma hambali leedahay ilmaha, adaa iga dhale, adaa iga dhale Ilmaha.
U kaadi. U kaadi, dee adna waa ii hambalyeynaysaa. Waxaan rajeynayaa ilmahaas inuu noqdo madaxweynaha Puntland mustaqbalka. Mase Soomaaliya gena?
Maasha Allah. Bila Soomaaliya keenayna.
Istaahil, istaahil iyo Rashka, ilmihii Soomaali u talan lahaa bay dhaleen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dadka cadowga ee taalada igu diraaya, taalo uuraa idin qaaday. Dad taaladii taleefonka iga qaaday caawa, ilmuhaa jeceshiin, igu ixtiraama. Shuubadayda dhasha wase haddii tala biyadeydaan igala rabaa, cunuga Soomaali waaye. Lacalla haddii xabsi tiriya cunugteeya ila gelinaya, way problem labaan ku nahay.
Ma lagu gelinaayo.
Babyga xaqiisaa leeda, cid ku gelinaysa male. Rashkana xabsi ma ku gelinaayo, Jarmalka xabsi ma ku gelinaayo. Istaahil cid xabsi ku gelinaysa male. Saana ulaan dheereynaya abadan, saana noo soo horfadhina adoo qoslaysa.
Alla
Qaxlee naga yeeraysa, ma fahamtid?
Ani waa aamini lahay, ani ma uur qaaday. Laba xabo waa aamini waayey.
Ummadoo dhan qacaa ka yeertay, ma xasan.
Ani waa aamini waayey. Dadkii dhahay aaw style nin waaye Jarmalka naagta dhigay, dadkii dhahay nin maa uur qaado, nin maa uur calooshiisa talaa.
May dhiig ma ku dhaco gabadaa tahe. Wax way
Waa aamini lahay ilaa hadda aamini lahay.
walaa maasha Allah Soo qora hambali.
Qalbi.
Hambali.
Qalbi, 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 ilmahaas inuu si qurux badan ku dhashaa rabaa. Problemka jooji, qaylada jooji, isteji, hadirba isteji. Ilmahaas inuu dhashaa rabaa, isteji, okay.
Hay.
Istaahil waa kuu hambaleynaa cunuga habarta oo ahay hambalyo dumaashigay Istaahil waa ku faraxsanaa maanta wax idiin dhashay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay miday taalo qaadatana ha ka dhigin yaa rab.
Okay, Maya, gaaladu qaadan mayso. Isugu hambalyeeya. Marka waxa u hambalyeynayaa familkan quruxda badan, Istaahil Dheeman iyo Beeldaaji Rashka, ilmahoodii ugu horreeyey. Sug, maanta saacadda fiiriya, saacaddu waa 8-dii fiidnimo, waa 9-kii fiidnimo oo xiran, bishuna waa 4-tii May 2026. Aad iyo aad waa maalin waxa weeye mataqaanaa Isniin ah. Marka guuleysta idin leeyahay. Ilmahan wuxuu noqon doonaa kii dalka, dadka, diinta intaba u shaqeeya. Madaxweynihii Soomaaliya iska dhaleen si toos ah.
Dhowr mar wuu i furay laakiin wax qaylinaya miila maqashiin. Alla tahays waa baqayaa. Sud sud waa baqayaa. Walaahi bilaatana waan baqayaa. Diracan waa iska siiba, sarwaal fanaanada xirana waa isdiyaarina. Nintaas aniga waa ta baqaaya walaa. Walaahi hela heer wuxuu i diyaarsiinayaa aan ta baqo musiiba kugu dhacda. Cimrigaada cimrigiisa cawada oo Allah ta dhigi balaayalaha. Taas albaabka ma furaaya. Laguma imaan kariyada, hooyadiis kuma dhacdaan, gurigiis ma aadi waa maya, kuma dhacay taas. Nintaas walaahi nin xun waa, Ilaahay musiibaha ku rido. Horta nintaas caawa habaara ani walaahi waa habaara, Ilaahay musiibaha ku rido nintaas, nin xun waa walaa. Nintaas dhowr mar wuu i furay laakiin Soomaaliya nintaas shalay, Soomaaliya nintaas shalay wuu i mehersaday, walaaltay uu iga doontay. Dadka hadday isfuraan xataa xaqay isku leeyihiin, way ishabaari karaan. Ilaahay musiibay uqubaha ku rido. Ilaahay muraadtiisa ma sahlo. Ilaahay wuxuu jecel yahay uma sahlo. Ilaahay ma aragtee. Taas wiil maa, taas nintii idilaayay ma aho. Nintii idilaayay ilaa hadda bartaan waa ibararsantaa. Suu ii dila nintaas ilaa hadda waa ibararsantaa bartaan. Ilaa hadda bartaas waa ibararsantaa. Fiiriya, quruxdeedii buu ku dheelay, naagnimadeedii buu ku dheelay. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa niman tale inay ii qoran yihiin, inay niman tale, nin tale inuu hadda asaga wax ma u dhalin maho. Wax badan adiga 8 bilood aa isqabnay soo maa, wax badan bilo badan aa isla joognay. Waxaa laga yaabaa nin tale inuu owlaadeyda ka qoran tahay oo nin tale, wiil tale haddaan guursado aan wax u dhalo aa laga yaabaa. Marka quruxdeedii buu ku dheelay maanta weji shala maalin dhaxaas wejiduu iga qaraacay. Nintii i guursanaa markiyuu yahay hadduu wejigayga nabro nabro ah, hadda bartaan feer buu iga dhuftay, inta feer buu iga dhuftay. Hadduu judtiisa maalin walba uu jud si xun igu dhufto, ninta ii haweysanayo yahay ila nin naag caafimaad qabtuu rabaaye. Nin naag caafimaad qabtuu rabaa, ma rabiyo naag oo lasoo dildilay oo nin soo dildilay ma rabiyo. Ee wuxuu rabaa naag caafimaad qabta inuu guursado. Marka aniga asaga haddoo maaragtay oon yacni qiimo la-aan la noqday oo uu idilaayo uu jecel ii qabin, dee nintaas xuntaayo qanjaha weyna dhicistaaye saas Ilaahay ka dhigay saas eh ee joqorayga ya ee qabiilkaasna sheegana ani qabiil nintan ee leeyihiin wuu furay wuu ku furay leeyihiin oo heesta usoo qaadeen aad ta mudaharaadaysiin. Walaa nintan inuu shalay ifuro idintaaba sabab u ahaaba, because idintaa igu diray maalintaan idin teenay ee media nintaan aan teenay Isku diraa bilowdeen gabadhan tale, mudaharaadaa bilowdeen. Saa qabiil walba u tihiin, Hawiyaha taliya ma xataa Daaroodka way ku jiraan. Mudaharaad baa bilowdeen. Haa, gabadhan way xanuunsanaysaa, taamay ku jirtaa, adi nin sharci labaa tahay, nin shaqaystaa tahay, mustaqbalkaadiya wax laga yeeleen, faraha istaga qaad. Waa la joogay, nintii waa guursaday, wartiisa wartiina wuu maqli waayay. Hadhow booliskay kugu dacweynay, noloshaada xarig bay ku dilinaysaa, way ku xiraysaa, baq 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 oo tiisinay qabtaa. Aflagaado amidia ay u wadeen. Waa la joogay, nintii shibuu idinta yiri wartiina dhig, uma dhigin. Waa isguursanay, waa isla noolaan, gurigiisa ugu tagay. Ote waa la joogay. Markii cabaar la joogay, anoo qaaban oo fuustooyin oo fiidiyooyin anaa aan qaabanahay talatar aa tip top teeteen style baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareey. Xataa qabiiltiina qof walba media maanta ku jiro oo weyn, qof walba waxaa ii reebateen mal dhammaantiina, yar iyo yar iyo weyn, caan iyo GB waa iga wada balaariseen. Marti fiideo beena isku soo dhoodhoobteen oo yani fiideoda ha qaabnaad ama yuu qaabnaan ay soo qarxiseen oo talatar amaad dhigteen oo aad dhahdeen waa kusoo qarxinay. Xataa wax dhanbo waxaan Abtiyaal sheeganayo, Tilmaax Maxamed sheeganayo, iyo waxaan talo Hawiyahan tala sheeganayo, waxaan talo maaragtay Daaroodta sheeganayo, dhammaantood mudaharaada wadeen dhammaantiin. Waxaa ii talaartay mal xataa qowdhinta ku dar Soomaaliya oo dhan wixii media ku jira haystaani tip topta. Waxa daba dhiganin mar walba wax yar waaye. Dadka media ku jiro inta badan waa idaba dhigtaan, way caayaan, way maaragtay xumaanteeda raadiyaan. Adee alaa kulli xaal nintii waa igu dirteen, fiidiyooyo beenaa soo qarxiseen. Nintii anoo aroos cusub leeyahay oo la nool fiidiyooyo been soo oo gurigiisa jooga waa ogeedeen. Waagaas aan cusbaa, martii meherteenu saa u dhacay, waxaa saasaa isku dib marteen, saasaa isku dib marteen, way qaaban tahay, baqbaq, waa lasoo qarxiyey. Haddana waxaa soo qarxiseen nin aan shubaansanayo oo cod aan u duubay, asaa warbii soo qarxiyey WhatsApptiisa, ma aqaana wuu idiin soo diray miyaa, ma aqaana. Haddana soo qarxiseen, waatuu Daar Cali soo idiin daaraya, Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaa laisdhex maraya, ma fahmaysiin? Oo tay taas waa laga soo tegay, waxaasoo dhanaa laygu sameeyey maho. Haddana nintii waa cayseen oo waa tablaariseen oo aniga dartey wiiltaan, aniga dartey wiiltaan, aniga ta hor GB buu ista ahaa, media muuba aqooninba, qof caayaayo ma lahan, qabiilkiisa xataa Majeerteen qof ku haysta ma jirin. Hadda Majeerteentii baa ta saarisiin, waxaa leedahay tumaal baa tahay, Majeerteen matiid 90 saasaa u caysiin, aniga waa caynaysiin. Yacni maalintaa wiiltaan guursaday ilaa hadda aflagaadaa wadiin aniga iyo isagaba. Amaa isfurna amaa isqabnay, maalintaa isguursanay oo meherteena cusbaayo aan isqabnana waad nacaynayseen. Hadda markaan tala tagna dhowr mar oo isdagaalnana waad naga balaariseen. Mar walbaba meel aad ku fiicantihiin male. Fiiriya, haddaa shalay markuu guursanaya oo aan aniga isaga isku cusbeen aad ammaan isii laheedeen oo nintaasna aad caayi laheedeen, anna aad i caayi lahayn, oo aniga ammaan niiga heli lahaa, isna ammaan uniiga heli lahaa, siiba aniga. Dee maanta hadduu ninki waa ku furay dhahday tara, waaba idintaas saxanaaba idin dhihi lahayba. Laakiin shalay intaan nintaas guursan iyo maalintaan guursaday ilaa hadda dhowr mar oo i furay ilaa hadda waa idaba socotiin, ilaa hadda waa idaba socotiin, problem baa igu wadiin. Maalintuu i guursadaan kula meersaday, maalintaan nintaan bartay iyo intaana baranto hor caydaa ugu bilowdeen. Nintaan intaana baranto horne way caayi jirteen, waxay dhihi jirteen oteshin bay qabtaa, qoorteeda weyn, ilmaha oo maaragtay oo oteshinka ku dhashta waay.